Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland Mudane Aweys Maxamed Xuseen iyo mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kan degmada Kismaayo ayaa booqday garoonka Waamo ee kubadda cagta ee magaalada Kismaayo oo tababar uga bilaabmay ciyaaryahanada xulka Jubbaland oo loo diyaarinayo tartanka kubadda cagta maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir oo sanadkan lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ku jira tababar ay ugu diyaar garoobayaan tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir ayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu la sameeyey tababarka qaar ay sameynayaan ciyaaryahanada xulka, isagoona ku dhiirigeliyey inay tababarka ku dadaalaan. Mudane Aweys Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta la hadla, ayaa sheegay inay bilaabeen diyaarinta xulka kubadda cagta ee Jubbaland ayna tababar u fureen, isagoona sheegay in dhalinyarada Jubbaland oo dhan ay u furan yahay tababarka si ay u muujiyaan awoodooda matalidda xulka Jubbaland.
Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha garsoorka, gudoomiyaha kubadda cagta ee degmada Kismaayo iyo guddiga fulinta ee xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland. Waxaan halkan garoonka Stadium Wamo magaalada Kismaayo ka furaynaa ama aan u furaynaa xulkii kubadda cagta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland tartankii iyo almiindadii. Almiindadaas oo aan gol leenahay inay kaga qayb galaan ama ay ku soo bandhigaan awoodooda, kadibna ay kaga qayb galaan tartanka maamul goboleedyada ee dhawaan dhici doona. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii iyo maamulkii xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland ee soo xulay dhalinyaradan. Sidoo kale maamulka wuxuu ii sheegay inuu soo xuli doono ama dhalinyarada ka soo xuli doono dhammaan 17-ka degmood ee ka kooban tahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo jasiiradaha ku dhow magaalada Kismaayo. Hadda waxaa dhalinyaradan dhowr iyo labaatanka laga soo xulay keliya kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee magaalada Kismaayo. Inta kalena waa la keeni doonaa. Warka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland inay ka faa'iidaystaan tababarkan loo sameeyey. Tababarkan wuxuu noqon doonaa mid dhammaan dhalinyarada uu furan yahay, kadibna laga qaadan doono dhowr iyo labaatanka qof ee talentigooda iyo awoodooda iyo wax soo bandhigitaankooda ugu fiican, siday noo sheegeen macallimiinta soo xulay dhalinyaradan. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa telefishinada Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Kismaayo iyo TV Jubbaland gaar ahaan. Waa mahadsantihiin soo bandhigitaanka markasta aad jeceshiin inaad soo bandhigtaan horumarka ka socda magaalada. Waa aalmiindada waa furan tahay dhammaan, waxaan rajeynaa dhalinyarada inay kasoo qayb galaan.
Ugu dambeyn, ciyaaryahanada maanta tababarka looga furay garoonka Waamo ee kubadda cagta ee magaalada Kismaayo ayaa ah ciyaaryahano laga soo kala xulay kooxaha heerka koowaad iyo labaad ee degmada Kismaayo, iyadoo la rajeynayo in xulka ay kusoo biiraan ciyaaryahano kale oo ka kala yimaada dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.